بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا waxaa ku saabsan yahay الإسلام دين الأمن والأمان. Islaamku waa diinta nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka uu inoogu nimceeyey waxa inoo sidaa uu ina amrayaa waddada aan ku badbaadayno aakhiriya adduunka intaba. Islaamku waa ka wax badbaadinaya, adduunka ayuu ku badbaadinayaa, aakharana waa uu ku badbaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alislaam dadku waxay ahaayeen yacni xayawaanka waxba ma dhaamin. Waxa weeye qofku intuu islaamnimada ku sugan yahay ayuu nabadgelyada haystaa. Hadday islaamnimadu ay si ka noqoto, islaamnimadii hadduu dayaco, awaamirtii Ilaahay hadduu socodsiin waayo, uu qaadan waayo, nawaahidii hadduu ka fogaan waayo, waxa weeyaan waxbaa isbedelaya, isbeddel baa imanaya. Ilaahay ummaddeenna isagoo ammaanaya waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad ahaateen ummadta ugu khayrka badan adduunka usoo baxda, waxaana ay ugu khayr badnaatay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Dhibaataba ma imanaysa intayna iman baa laga hortegayaa. Wanaaggu mar walba waa usii fidayaa, waa usii soconayaa, xumaantiina waa la tirtirayaa oo waa la reebayaa. Kolkaa khayr mooyaane shar imanayaaba ma jiro. Waa diintii iyo istiqaamadii oo lagu sugnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan ee uu ina siiyey ayaa ay ka mid tahay inuu Ilaahay inoo nimceeyo kolkaan ku sugnaano islaamka akhriya adduunyaba. Rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Sunanu Tirmidi. Xadiiska Abu Hurayra ee Tirmidi uu soo saaray waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna, qofka muslimkiihi waa ka ay ka badbaadaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba, afkiisa iyo adinkiisaba. Qofka mu'minkii waa ka dadku ay aamin u noqdaan maalkooga iyo dhiigooga intaba ayna ka baqaynin. Ka ayaa muslimku au yahay. Kolkaa qof kasta oo muslimaba waa xil la saarayo. Xadiidka Cabdillaahi bin Camr bin Caas radia allahu canhuma, saxiixu Muslim, waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiinaya: ayu lmuslimiina khayrun? Qaal: man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Rasuulkaa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam: muslimiinta yaa rasuulallah yaa ugu khayr badan, yaa ugu khayr badan muslimiinta? Waxaa ugu khayr badan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka ay ka badbaadaan muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa intaba. Islaamku wanaagga uu inoo sido iyo nicamka uu inoo hayo iyo shukriga la inaga rabo intaba waxay nagu baraarujinaya islaamka oo ina xasuusinaya. Xadiiska Salama binu Cubaydillaah ee au soo saaray Sunan Tirmidi au soo saaray, waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryo isagoo nabadgelye haysta dadkiisa dhexdiisa, fii sirbihi waa dadkiisii, ehelkiisii, intii au mas-uulka ka ahaa, mujtamaciisii, mucaafan fii jasadihi, jasadkuna u badbaadsan yahu, u caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalintaa cuntadii iyo biilkii maalintaana uu haysto, fakaannamaa xiizad lahu dunya, waxaad moodaa in gacantaba laga soo geliyey adduunyadii oo dhan, adduunyadii oo dhanba in loo dhiibay baad moodaa. Qofku waxaunu arkayn baa la tusayaa, waxaanu dareemayn baa la dareensiinayaa. Baleeg qofka ee nabadgelye iska haysta, dadkiisii iskaga dhex jira, maalintan wuxuu cunayeyna haysta, waxau isleeyihi uu ka fikirayaa waxyaabo fara badan. Maalintaa waxa ka dambeeya, maalmaha badan ee kasii dambeeya ayaa uu ka fikirayaa. Nin waxayse iskama dhigayo, nicamkii baa la isxasuusinayaa. Ta ugu weyne waxa weeye nabadgelyada. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, nabadgelyu haysaa. Horta nabadgelya ugu horraysa. Nacamka Ilaahay waaweyn waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddana waxaa ku xiga nabadgelyada jidhka, nabadgelyada jidhka, mucaafan fii jasadihi. Nabadgelye haddaad hayso laakiin caafimaad aanu jirin, dee jidhkii nabadgelye ma hayse, xanuun baa ku socda. Cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cunayeyna uu haysto, maalintaa wuxuu cunayeyna uu haysto. Waayo maalintaa unbaa isaga waajibaadkiisu au dee saaran yahay. Berrina asbaabtii qaad layidhi unbuu qaadayaa, Allihiisa ayaa uu ku kalsoon yahay. Siduu maantaba uu hayso unbuu berrina Ilaah u siinayaa. Dariiqii umar layidhina wuu marayaa ee xalaasha ahaa. Kolkaa faka'annamaa xiizad lahu dunyaa, in adduunkaba loo dhiibaad moodaa. Kolkaa adduunka sida loogu dhiibay, waxaa loogu dhiibay hadduu matalan aunu nabadgelye haysan, adduunkii oo dhanna uu hayo, adduunkii oo dhan wuxuu ku baxayaa nabadgelyada sidii loo heli lahaa ayuu adduunkiiba ku baxayaa. Hadduu nabadgelyadii haysto laakiin caafimaad aunu hayn, waxa weeye adduunkii waxa uu ku baxayaa caafimaadkii.
Xubin baa xanuunaysa, dal kale ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayuu caafimaad ugu tegayaa, kharash badan baa ku baxaya, adduunkuba saasuu ku tirtirmaya. Aamina fii sirbihi, dadkii oo dhan baa wada caafimaad qaba, haddayna ka jiran tahay, isagiina uu xanuunsan yahay, adduunkii oo dhaniba waxaasuu ku tirtirmaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillahi bni Mascuud ee mutafaqu calayhiga ah waxa uu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa cayda la caayaa fisqi bay keenaysaa. Qofkii oo xadkii ka baxay, sharaftii ka baxay, xayihii ka baxay, xishoodkii ka baxay ayay keenaysaa, oo shaabad xuna ay dushiisa ku dhacday. Wa qitaaluhu kufrun, isagoo lala dagaalamaana gaalnima bay keenaysaa. Waayo diintii baa baaba'aysa, sharaftii baa baaba'aysa, wanaaggii baa baaba'aya. Kolkaa in afka xun ayaa xumaan oo dhan keena. Sibaabulmuslimi fusuuqun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo laynooga dilayo inay dhibaata dhacdo, in nabadgelyada la waayo, in maxaan ku dhaha mashaakil iyo masaa'ib ay timaado, xadiiska Abaa Hurayra ee Ibnu Maajah uu soo saaray waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa qatli mu'minin walow bishadri kalima laqiya Allaha caza wajalla maktuubun bayna caynihi aayisu min raxmat illaah. Qofka qof ku kaalmeeya dilkii, qof mu'mina inuu dilo ayuu qof u kaalmaynayaa, sidii loo dili lahaa ayuu kaalmo ugu jiraa. Walow bishadri kalima, kelmad barhkeedba ha noqoto. Uqtul bay taho, uq buu yidhi, uq uq markaa tidhaa uqtul waa afar kelmadood. Kolkaa tushii ma gaadhin taadiyo laamkii ee qaafkii iyo alifkii buu isku dhufto, uq buu yidhi. Walow bishadri kalima laqiya Allaha caza wajalla, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo lagaga qoray labadiisa indhood dhexdooda shaabade ay ku taallo, wuxuu ka quustay naxariistii Ilaahay. Waxaa layna tusayaa nabadgelyadu inay tahay shay qaali ah, in la dumiyaa inayna bannaanayn dhinacnaba. Cidda dumi istidhaahda ee maxaanku dhaa u ololaysa ee af ku dumisa, walow kelmad barhkeedba ha noqotee, shaabadaasaa ku dhacaysa, naxariista Ilaahay laga fogeynayo. Xadiiska Cubaydillah Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu ee Saxiixu Bukhaari waxa uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Muslimiintii baa la leeyahay hubka ha isku qaadanina, hubka ha isku qaadanina. Hubkay hadday isku qaataan masiibo ka weyne ma jirto, dhibaato ka weyne ma jirto. Laba muslim oo islaynaya, laba muslim oo isdilaya, waa wixii Ilaahay laga nabad laga magangelaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, waxa weeye kolkay wax isbedelaan, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay waxba ma taqyiiriyo oo wanaag dhibaato kama dambaysiiyo, ama dhibaato wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xijisiiyo. Isbeddel ayaa markaasi u sababa. Nacam iyo wanaag marka la hayo, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa lagu sugnaan, isbeddel baa imanaya kolleyba. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa, marhuunna ay u tahay, bitamasuki bisharci waalwuquufi cinda xuduudi. Sharcigaa Ilaahay oon haysanno, Ilaahay oon caabudno, Ilaahay oon ugu shukno nicmat alamni waalamaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisii oo aan xoojinno, kolkaasaa dabeedna nicamka uu sii ziyaadaya. Ilaahay waxa uu ka warramay subxaanahu wa tacaala bal siday wax isku bedelaan iyo siday dhibaatooyinku ay u dhacaan ayuu Ilahay inooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wadaraba Allahu mathalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Dad Ilaaha u nimceeyey oo nicam fara badan la siiyey oo nicamkii ku xamdiyi waayey oo shukri keeni waayey oo daacaadka Ilaahay u kaalmaysan waayey ayaa Ilaahay siduu subxaanahu wa tacaala fakafarat biancumi illaah, nicamkii Ilaahay bay ayay ka kufriday qaryadii. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi, Ilaahay waxa uu dhandhansiiyey gaajada dharkeegii, cabsida dharkeegii iyo gaajada. Libaasa aljuuci, gaajada dharkeegii, iyo walkhawfi, cabsida, bimaa kaanuu yasnacuuna, xumaantii la samaynayey. Kolkaa wax hadday isbedelaan waa in Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xadhiggiisa waa in la hagaajiyaa. Marka loo soo noqdo Ilaahay isagaa dhibaatooyinka subxaanahu wa tacaala kor u qaadaya. Waxaa lagu tusayaa meel hadday dhibaato ka dhacdo, nabadgelye haddii la waayo, laba shay baa markaaba soo gelaya. Horta gaajaa imanaysa, qofku wax kastuu hayso meel ku cunaba ma helayo. Waxaa kaloo imanaysa cabsi. Cabsi meeshay joogto gaajaa taalla, meeshay gaaja taalla cabsi ayaa taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Isaga oo Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nimceeyey reer Maka Labaa la yskugu daray: aljamcu bayna idcaamihi min juucin wa amnihi min khawf. Waxaa la jamciyey gaajada laga quudiyey iyo nabadgelyada laga nabadgeliyey cabsi. Labadaa ayaa adduunka oo dhanba tirtiraya. Cabsi iyo gaajo waa waxa Ilaahay laga magan galayo subxaana wa tacaala. Waa waxa Islaamkuna uu ummaddiisa uu ka tirtirayo. Alla oo keliyoo laga baqaa waxa ay keenaysaa cabsi la'aan. Ilaahay mooyaane cid kale markaan laga biqin, nabadgelya ayaad kolkaa ku noolaanaysaa. Ummadoo dhani way kaa nabadgelaysaa, adiguna waad ka nabadgelaysaa, maadaamadu Ilahay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Gaajana kuma taabanayso, maadaamadu dariiqii xalaal dariiqii lagu jideeyey aad marayso ood asbaabtii qaadayso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala: allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wa akhrijna min adulumaati ila annuur biraxmatika ya arxam araaximiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmat ullaahi wabarakaatu.